Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arday ay kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayahay, waxaynu ku guda jirnaa barashada maadada chemistryga fasalka 10aad ama loo yaqaano fasalka form twoga. Waxaynu ku guda jirnay cutubkeenii labaad, chemical bonding reactions and equation, isleegta falgalada dabarada kiimikeed. Cashirkeena maantay aynu qaadanayno wuxuu yahay lesson 11, cashirkii 11aad, balancing chemical equation by algebraic method, dheelitirka isleegta kiimikeed iyadoo la isticmaalayo habka loo yaqaanay algebraic method. Ardayahay, waxaynu soo qaadanay, aynu ku soo dheelitirnay cashirkeenii, maxaan ku rahday, hab loo yaqaano inspection method. Maantay kan waxaynu ku baran doonaa isleegta kiimikeed in la dheelitiro ayadoo la isticmaalayo algebraic method. Lesson objectives, hadafka laga leeyahay cashirka. By the end of the lesson, dhammaadka cashirka, the learner should be able to, arday waa inuu awood u leeyahay, identify and balance the chemical equation using algebraic method. Waa in markaasaad qeexdaa, aadna dheelitirtaa adoo isticmaalayo habka loo yaqaano algebraic methodka. Waaya, okay. Steps of balancing chemical equation, stepyada ama tallaabooyinka la maraayo isleegta kiimikeed in la dheelitiro ayadoo la isticmaalayo habka loo yaqaano algebraic method. Algebraic method maxaa la marka algebraic method marka la isticmaalo, ardayahay, waxaa la isticmaali doonaa letters, xarfa ayaa la isticmaali doonaa. Step one, tallaabada koowaad wuxuu leeyahay, place, waxaa dhigtaa, small letters, xarfaha yaryar, as the coefficient, horgal ahaan ayaad waxaad dhigaysaa, of the each symbol, sumad walba, and formula, iyo naanaysta, in the chemical equation, isleegta kiimikeed. A oo kale aad fiir, B, then waa ujeedin soomaan, maadaama A-da iyo B-da coefficient ahaan u dhigi doonaa ama horgal ahaan ayaan u dhigi doonaa. Step two wuxuu leeyahay, write down, waxaad qortaa, the elements, curyaasha, and the formulate, waxaad markaasi qaabaysaa, algebraic equation, habka maxaan ku rahdaa algebraic equation life, for the each element, curiy walba, by multiplying, adoo ku dhufanayo, the coefficient, horgalaa, the letter, xarafka, and the total number, tirada guud, of the atoms, curyaasha, of the element, curyaha uu leeyahay. Hydrogen 2A is equal to C, oxygen 2B is equal C. Step 3 wuxuu leeyahay, ardayahay, determine, waxaad markaasi go'aansataa, the value, qiimaha, of the each variable, variable walba, by assuming, adoo u qaadanaya, the value, qiimaha, of the variable by two. Let a, waxaad u qaadan doontaa a-da one inay kula mid tahay one. Okay, 2a is equal to c. Okay, two one. Process waa ujeedin. Step four wuxuu leeyahay, there is no fraction, fraction ma jiro, of the atoms, atomyada. Taas haddaba multiply, waxaad ku dhufataa, the value, qiimaha, of the variable by two ayaad ku dhufan doontaa dhan walba. Okay, step five, replace, waxaad bedeleysaa, the value, qiimaha marka, of the letters, xarfaha, in front, qeybaha hore, of the equation, equationka. Now the equation is balanced. Okay, waxaan qaadan doonaa markaa oo processka dhan aynu baran doonaa process one two three ama step one two three ilaa five-ka anoo qaadan doona waxaa loo yaqaane curyaana la siiyey ee ah waterka ama compoundaha waterka. Ardayda, waxaa lahay processkan aan isticmaalayno waxaa loo yaqaanaa algebraic method. Balancing oo la isticmaalayo algebraic method ayaa lahaa. Algebraic method ayaa lahaa. Habka maxaa waay? Waa balancing. Balancing aan la isticmaala algebraic method. Waxaana la siiyey water plus oxygen, maxaa soo baxay? Water. Inta markay tahay marka fiiri, maxaynu haysan, ardayahay? Hydrogentu waa labo, oxygen waa labo. Inta marka la fiirin maxay noqonaysaa marka? Hydrogen waa labo, oxygenna waa hal. Ma dheeli tirno. Marka maxaan samaynayna marka, maadaama aysan dheeli tirneen, processka la mara algebraic method la waxaa la isticmaalayaa hab loo yaqaano letters, xarfo ayaa la isticmaali doonaa oo small letters ah, weli letters oo small letters ah, small letters aa la isticmaalayaa, sida A, B, C, D ayaynu isticmaali doonaa, ardayahay. Okay, habkaas aynu isticmaalayna marka maxaa u qaadanaynaa? Fiiri, Hydrogen maxaan u qaadanaynaa? A. Oxygen, B. Hydrogen tan compound waa fiiri marka kala saar. Hadda tan waynu kala saarnay. Sababta aynu kala saarnay waxay ahayd kan gooniya u taagan tahay plus u dhexeeyo, kanna gooniya u taagan tahay oxygen, laakiin isku dhis hadday tahay hal lee loo qaadanaya, C. Haddaba la socoyaa mb note, waxaad ogaataa let A is equal one. Ardayga qaybta marka maxaynu ku haysanaa? Qaybtan fiiri, A, qaybta maxaa sin B, qaybtan C. Haddaba mb let A is equal one. Haddaba waxaad A u qaadataa inay la mid tahay hal. Haye, maxaa samayn doonaa? Qaybta markaad joogto, ardayga, qaybaha ugu badan lagu wareer waxay tahay equationka inaa horta kuu samaysid. Haddaba ardayahay, qaybta hadda aynu soo isticmaalaynay inspection methodka iyo qaybta algebraic methodka, waxaa 90% oo si sax ku imaada habkan loo yaqaan algebraic methodka, sababtoo ah tani waxaa kusoo saaraysa equation taas, laakiin qiyaasay ahayd maanta dhan oo ku tijaabinaysa, process dheer tan qaadane, waa time loser, waqtiga kaa lumine, laakiin habka fudud taasay ahayd. Si saxnimo marka loo fiiriyo, accuracy markii lahaa, algebraic methodka ayaa mid ugu saxsan ah. Waaya, aynu qaadana marka, ardayahay, hydrogen plus oxygen, water ayaa soo baxday. Balance garee lagu dhahdo isticmaal algebraic methodka, A, B, C. Kadib maxaynu dhahaynaa marka, ardayahay, curyahan hydrogen ko waxaynu raadinaynaa hydrogen. Hydrogen H usoo qaado, calaamadaas ka siiso, ama H xitaa waa iska dhigi kartaa. Then maxaa dhahaynaa? Hooseed maxaa waaye? Labo. Hooseed soo fiiri, ah, qayb sare fiiri. Maxaa marka maxay noqonaysaa? Two. Sareeya maxay haystaa? Two. Maxaa dhahaynaa marka? Hooseeya waa labo. Sareeyaha fiiri marka, subscript ama superscript aa fiirinaysaa, hooseeya iyo sareeya. Labo soomaan? Haa. Sareeya maxaynu haystaa? A. Maxaa dhahay marka? Two A. Haye, maxaan kaloo raadinayaa? Hydrogen waa sama. Inta hydrogen igu jirtaa? May, inta hydrogen iguma jirto, inta hydrogen iguma jirto. Maxaa sameynaya marka? Qaybta kale aad, dhankaas aad. Fallaarta marka aadidna maxaa isticmaali doontaa? Fallaarta wixii dhankan ka jiro equal isticmaali doontaa. Meeshaas aad ay muhiim u tahay, arday, inaad fahantaan. Please, si fiican ila socda. Maxaan aanay hydrogenta ayaan soo qaatay. Hooseed maxaa waay? Labo. Sareeyaha fiir, maxaa haystaa? A. Maxaa dhahay marka? Two A. Inta hydrogen kale ma haystaa? Maya. Taas dhanka oo productiga aadaa. Reactanta waan ka tegay, falgalaa waxaan aaday dhanka productiga ayaan aaday. Maxaan aaday? Dhanka productiga. Hydrogen maxaa haystaa marka? Waxaan dhahay fallaarta marka dhankaas aadayo maxaan isticmaalayaa? Equal. Hydrogenta inta maxaa haystaa marka? Two C. Waxaan haystaa two. Sareeyaha fiir, maxay noqonaysaa? C. Okay, equation koowaad waa haystaa. Maxaan haystaa? Equation koowaad, select koowaad. Kan labaad imow. Maxaan soo qaadanaa? Oxygen. Calaamadaas ka soo qaado. Hooseed maxaa waaye? Labo, two. Sareeyaha fiir, maxay noqonaysaa? B. Haye, falaarta dhankaas markaa jirto maxaan isticmaalayaa? Calaamadan ah equal. Oxygen maxaa haystaa? Hooseeya one, sareeya C. One ma la qaataa? Maya, C la soo qaado. Waaya, inta markaan joogo, ardayahay, maxaa sameynaa marka? Waxaan sameynayaa, shaqadii ayaan bilaabayaa. Keep in the mind, maskaxda waxaad ku haysataa A inay kula mid tahay hal. A meeqay la mid tahay? One, hal. Taas maskaxda ku hayo. Soo qaado marka. Two A is equal ayaan dhahay. Haye, two C. Maxaan isticmaalaya marka? Two soo qaado, A ku bedel marka tirada haysta. A maxaan haystaa? Hal ayaan haystaa. Ku bedel marka, bracket gasho, hal waxay la mid tahay two C. Waan haystaa soomaan? Ha, laba lagu dhiftaa laba imisaa? Labo. Waxay la mid tahay two C da soo qaado. Si aan u helo C, dhawal maxaa u qaybinayaa? Labo. Inta labo u qeybi, inta labo u qeybi, laba labo u qeybi, laba labo u qeybi, hal. Waxaa ii soo baxay labadan isla bixiy, C ay soo baxday inta. C is equal laba laba haddaan u qeybi, hal. Ardayda, marka A waxaan haystay hal, C na maxaan haystaa? C na maxaan haystaa? Hal. Intaa markaan joogo maxaa sameynayaa? Equationka ay sii socdo weli. Waxaan sameynayaa two soo qaad oxygenta. Maxaan soo qaadan doonaa? Two. Haye, B, haye, is equal waxay la mid tahay, haye, C. Two B, haye, is equal C maxaan haystaa? Waa kan, hal ayaan haystaa, one ayaan haystaa. Si aan u helo dhan walba marka B maxaan u qaybinayaa? Labo qeyb, inta labo qeyb, laba labo qeyb, B da ii soo baxday. B is equal hal loo qeybiyey labo, jajab ayna haystaa.
Qaybta markaa joogo marka, ardayahay, maxaan sameynaa? Marka waxaan isticmaalaya, waxaan sameynayaa tirada guud aan haysto. A waxaan u qaatay hal, B waxaan soo helay, haye, hal loo qeybiyey labo. C maxaan haystaa? Hal. Si aan u baabiyo marka hooseeya fraction, maxay hadday tihi su-aashu? Waxay tihi haddii ay jirto fraction burburi, dhan walba laba ku dhufo. Maxaan sameynayaa? Tan tirada aad haysa ku burburaysaa, yani laba bis aan dhu afar ay noqon kartaa. Tiradaan burburi marka, kan laba ku dhufo. Marka si aan u baabiyo, kan laba ku dhufo, kan laba ku dhufo. Maxaa kaloo isticmaalayaa? Kan laba ku dhufo. Haye, hal lagu dhuftay labo waxay la mid tahay laba le. Labadan labada saddex b waxay la mid noqonaysaa hal. Hal labo ku dhufo labo. Maxaan haysta, arday? Marka A waxay la mid tahay labo, B waxay la mid tahay hal, C waxay la mid tahay labo. Maxaan sameynaa marka? Mid walba aan soo helay coefficient ayaan ka dhigi doonaa tiradaas, horgale ayaan ugu dhigayaa. Maxaan ugu dhigi doonaa? Horgale ayaan ugu dhigi doonaa. Haye, A meeqa haysaa? Labo. Horgale ugu dhig. B meeqa haysaa? Waa kan, fiiri. A waxaa haysaa labo, waa taas. B meeqa haysaa? Fiiri. B waxaan haystaa, haye, hal. Halka waa lama qaato, laakiin iskaga muuji one. Haye, C maxaan haystaa? Waxaan haystaa C labo. Haye, ma balanced miya had mise unbalanced? Marka waan fiirinaynaa. Maxaan sameynaynaa? Checking method. Maxaan qaadan doonaa? Checking method. Maxaan isticmaalaa? Fiiri, qayb sare soo fiiri. Okay, A, B, C soomeen. Haye, waxaan dhihi doonaa inta reactants, inta maxaa leeyahay? Product. Haye, curyaashan haysta sheeg. Marka waxaan haystaa, curyaashan haysto waxaa waaye hydrogen. Maxaan haystaa? Hydrogen. Hydrogen inta meeqa ka mid tahay? Laba laba ku dhufa. Hydrogen inta meeqa? Afar. Inta imow, productiga laba laba ku dhuf meeqa? Afar. Oxygen inta imow, hal lagu dhuftay laba meeqa? Laba waay. Hay, oxygen inta imow, inta hal waay. Hal lagu dhuftay laba meeqa? Labo. Hadda oxygenta laba ka tahay, inta labo. Hydrogenta afar ka tahay, inta afar. Jawaabta marka maxay noqonaysaa? Waa balanced, way dheelitiran tahay. Habka marka maxaa loo yaqaanaa? Algebraic method ayaa la lahaa. Waa chemical equation balancing oo chemical equation weeyaan, dheelitir isleegta kiimikeed ayadoo la isticmaalayo habka loo yaqaano algebraic method. Algebraic method ayaa la lahaa. Waayahay, jawaabta marka hydrogenta hadda saan soo baxday, tirada hoosan ka rabna marka inay noo soo baxdo waxay noqonaysaa marka. Okay, waatan, ardayahay, waa kaa hydrogen laba laba ku dhufo marka afar. Inta laba laba ku dhufo afar. Oxygen inta hal aa tagan, hal lagu dhuftona waa labo. Oxygen inta hal waa hal lagu dhuftay labo. Marka inta hydrogenta marka maxay noqotay? Inta afar ay noqotay. Oxygenta inta labo waa, inta maxay noqotay? Labo. Xaaladda marka joogo maxaa? Now the equation is balanced. Hadda marka la joogo equation waxay noqotay balanced, mid dheelitiran. Waaya, example two, ardaya, waxaynu ku haysanaa balance. Waxaad balance garaysaa example two. Marka maxaan ahnay? Maxaynu haysanaa, ardayahay? Balance. Waxaad balance garaysaa this equation is selected by adoo isticmaalaya algebraic method, habka loo yaqaan algebraic method. Maxaa haystaa? Potassium chloride, potassium chloride plus oxygen. Aye, aynu qaadano marka. Banaanka aynu tagno. Solution dheh. Select waxaa haysana potassium chloride oo saddex ah. Waxaa soo baxday. Haye, maxaa inoo soo baxay, ardayahay? Maxaynu haysanaa? Waxaa loo yaqaano potassium chloride ay haysanaan, potassium chloride plus oxygen, potassium chloride plus oxygen, plus oxygen. Balance garey. Marka waxaan markaasi aan fahmi karnaa qaybta hore aynu kusoo barnay waxaa la isticmaalaya, ardayahay. Maxaa la isticmaalaya? Ereyadii ee loo yaqaanay maxaa loo yaqaanay? A B C D. Qaybtan compound waay. Maxaan u qaadan doonaa? A. Qaybta maxaan u qaadan doonaa? B. Qaybta maxaan u qaadan doonaa? C. Seen ugu qaata? Isku dhis markay tahay oo fiiri, potassium chloride ayaa lahay, isku dhis waay, A le u taagan. Haddii saan dhahan A hydrogen plus oxygen, kan A waay, kana B waay. Haddii plus ay udhexayso, haddayse plus udhexaynin, A hal xaraf le C, A C. Marka A ayaan dhahay, kan B ayaan dhahay, kanna waa C. Maxaa dhihi jiri marka? Let A is equal one. Haddaba ogow, A waxaad u qaataa inuu kula mid yahay one. A meequnu la mid yahay? One. Sababta waxaa loo qaatay halkan waxay tahay variable. Haddii tirada A B C aan qaadano, Waxa la raadinaya lama aqoonsanayo, variable lama helayo, ilaa wax ku bedelan lama helayo. Saa laga jeeda, had iyo jeer A-da waa inaynu la mid noqon saddex xaraf aynu raadinayno mid ka mid waa inaynu helnaa had iyo jeer. Markaa A-da 90% la qaataa marar qaar, laakiin B la qaataa marar qaar, C la qaataa. Haddii jawaabtaad ku weysid A camal, B ayaad qaadan kartaa. Haddaad ku weysid B, C ayaad qaadanaysaa. Marka maxaa leenahay? Let A is equal one. A waxaa u qaadanaya inuu nala mid yahay one. Haye, qaacidada samee marka. Potassium hooseeya meeqaa waay? Hal. Hal lama qaato, A le dheh. Inta imow, maxaa leenahay? Hoosihiis meeqaasna? Hal le waay, is equal laaleed. Marka falaarta dhankaas loo gudbaayo, maxaa haysanaa idan? B ayaynu haysanaa. Maxaynu haysanaa? B. A is equal B, sababto waxaa potassium inta waa hal, hal lama qaato, kor sareeya waa A is equal. Haye, B na meeshaan waxaa waaye potassium kale. Maxaa haysanaa? Wax kale kama haysano, B le haysanaa. Maxaa dhahay marka? Chlorine imow, saas calaamada anaa qaadan. Haddaa rabto dhinac xitaa siisan kartaa ustaad. Chlorine saa u fahmaan rabaa, curyahan qaadanayo. Marar qaar haddaa maskaxiyan aad u fahmi kartid waa qaadan kartaa, laakiin hadda aniga saan kuu muujiyo aan u qaatay. Chlorine hadda hooseeya maxaa haystaa? Waxba ma haysta. Sareeyana A. Okay, qaybta imow, chlorine ayadana maxay la mid tahay? B lay la mid tahay ayadana. Waaya, waxaa imaanaysaa oxygen. Hoosihiis meeqaa waay? Three. Group uu ku jirana A. Haye, falaarta markaas marka aya maxaa leeyahay? Is equal. Maxaa dhahay marka ardayahay? Maxaa haysaa hooseeya chlorine? Maxaa haysaa hooseeya aan leeyahay oxygenta waa three, groupka ay ku jirtana A is equal. Marka dhanka aada falaarta dhankaan u gudbay ardayahay, maxaan qaadanayaa? Is equal. Hay, oxygen timow, maxaan haystaa? Waa two. Group ay ku jirto fiir, waa kee? C. Haye, markaan shaqeynaya ardayahay, maxaan isticmaali jiray? Marka waxaan isticmaali jirnay let A is equal one. A u qaad inay kula mid tahay hal. Haye, imaa marka equation A is equal B ma qaadan karno. A is equal B na potassium ma qaadan karno, hadda chlorine ma qaadan karno ilaa aan ka soo helno B iyo C. Seen ku heli karnaa? Qaybtaana haysanaa marka equationkeeda waa inaan qaadanaa, oxygentaan qaadan doonaa. Waayo, maxaa haysanaa? 3 A. Solutionkii ayaynu gelaynaa ardaya. Maxaa haysanaa marka? Aan tagno meeshaan. A marka is equal B marayno potassiumta. A marka maxaa leenahay? A waxaan haysanay A is equal B. Haddaba A meeqa haysanaa marka? Hal is equal B. B marka maxay la mid noqonaysaa? Soo wareeji, hal le waa. Yani A is equal B, B maxay la mid noqonaysaa? Halay la mid noqonaysaa ayadana. Marka A waxaa haystaa hal, B maxaa haystaa? Hal ayaan haystaa. Okay, qayb saasaan ugu gudbay. Waxaa imaanaynaa oxygen timow, 3 A. Haye, aan dhahe chlorine. Chlorine imow, chlorine. Chlorine ayadan maxaa haysanaa? Fiiri, chlorine waxaynu haysanaa A is equal B. A maxaa haystaa? Hal. B na markaa waxay B ay la mid tahay. Okay, B deenana waxay la mid tahay one ardayahay. Qaybta saxa markaynu raadinay qaybta, maadaama aynu haysano A inay la mid tahay one, B na marka wuxuu la mid noqonaa one. Marka waa haysanaa qaybtan imaama marka 3 A dheh is equal to C. 3 A maxaa haystaa? Ku bedeli marka waxaa haysta variableka waxaa ku bedelitaa waxaan haysto, hal ayaan haystaa. Waxay la mid tahay 2 C. Saddex hal ku dhuf meeqa? Saddex le. Waxay la mid tahay 2 C. 2 C saan u helo dhan walba C maxaan u qaybinayaa? Labo intuu qaybi, inta waxaan u qaybinayaa labo, labo labo u qaybi. C waxay la mid tahay 3 over 2, saddex loo qaybiyey labo. Haye, hadda waa fahnaa fila. Maxaa haysanaan aan ardayahay? A waxaan haysanaa marka hal, B waxaan haysanaa hal, C waxaan haysanaa saddex loo qaybiyey labo. Maxaa yeelay marka meesha ma qori karnaa coefficient, ma ka dhigi karnaa? Maya. Maxaan sameynaynaa? Hore fractionka ama jajabka baabi'i. Saa u baabi'in maxaan sameynaynaa? Hooseeyaha dhan walba ku dhufo. Maxaan sameynaynaa? Hooseeyaha dhan walba ku dhufo. Haye, inta laba ku dhufo, inta laba ku dhufo, dhan walba ku dhufanaysaa, qasab waay. A waxay la mid noqon doontaa two, B waxay la mid noqon doontaa two, kan labadaas la bixi, C waxay la mid noqon doontaa three. Okay, maxaa haysanaa marka ardayaad? A maxaa haysanaa? Labo, labada qaado. B maxaan haysanaa? Labo, labadu qaado. C maxaan haysanaa? Three ayaan haysanaa. Haye, ma balanced mise unbalanced? Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa Checking, miisaan ayaan sameynaynaa. Maxaa reactantigii iyo productigii? Reactantigi maxaa haysanaa? Fiiri, potassium int maxaa haysanaa? Inta potassium labo, inti ma potassium inta maxaa haystaa? Labo ayadana. Chlorine inti mo chlorine maxaa haystaa, ardayahay? Qaybtan labo, ilan coefficient waa wada wadaayan horgalaha. Ay chlorine inta maxaa haysanaa, ardayahay? Chlorine maxaynu haysanaa? Labo. Haye, waxaa imaataa oxygen. Oxygen meeqa haysaa, arday? Labo lagu dhuftay saddex, lix waay. Oxygen inta qaybta waxaa haystaa lix. Inta ima labo saddex ku dhuf meeqa? Waxay la mid tahay lix. Ma balanced mise unbalanced? The equation is balanced. Equationka masalaagtu waa mid dheeli tiran, waa balanced. Marka qaybtan algebraic method laa 90% waa lasku waa jawaabta saxda ay soo bixi. Marka step one waa ka, ardayahay. Step two waa kan. Haye, step three waa kan. Waa fiir, jaja waa soo baxay. C waxay la mid tahay 3/2, A waxay la mid tahay one, B waxay la mid tahay one, C waxay la mid tahay 3/2. Kadib waxaa la sameynaya baabi dhan walba labada kusoo dhufan. Waa ka, arday, fiir, one times equal to one times two is equal to. Haye, C, A waxay la mid ahayd laba, B waxay la mid ahayd laba, C waxay la mid saddex. Sida hadda aad ujeedaan oo tan ah, A waxay la mid tahay labo, B waxay la mid tahay labo, C waxay la mid tahay saddex. Waaya, kadib maxaan sameynayaa marka? Replace step five, replace the values of the letters in front of the equation. Kaan ku bedelayna labadii waa qaadanay, inta labadii waa qaadan, inta saddex waa qaadan. Now the equation is balanced. Okay, example three, arday yahay, waa kaa, waa kii hadda oo kale. Exercise, arday yahay, exercise kaan laga soo shaqeeyo. Balance, waxaad balance garaysaa the following equation, selectaa soo socota, by algebraic method, adoo isticmaal habka loo yaqaan algebraic method, waa sulfur dioxide plus oxygen, sulfur trioxide, iyo qeybaha kale la socota. Aad ayaad u mahadsantihiin, ardayahay. Halkaas waxaynu kusoo dhamaynay cashirkeenii 11aad ee cutubka labaad, maadada chemistry, fasalka 10aad ama form two-ga loo yaqaano. Waxaan markaasaan kusoo baranay waa chemical balancing chemical equation by using algebraic method ayaynu kusoo baranay. Waxaad inagala socotaan barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.